Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 24-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee caawa aad ku maqli doontaan warkaygana waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay oo xog buuxda aan idinkaga hayno. Dowladda federaalka oo si la yaab leh uga jawaabtay tabashada ay maamul goboleedyada ka muujiyeen sharciga badroolka iyo ansixintiisa ujeedka laga leeyahay. Madaxweyne Farmaajo oo hal arrin darteed si deg deg a uga dhoofay dalka iyo xog buuxda oo aan idinkaga hayno ujeedka safarkiisa. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya oo durbo Muqdisho ka bilaabay shirar uu ku dusinayo xogaha Villa Soomaaliya uu la yeelanaya safiirada beesha caalamka. Faysal Cali Waraabe oo shaaciyey arrin xasaasi oo ay ka wada hadleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qeybaha dambe ee warkayagoo aad ku maqli doontaan sida ugu habboon ee qof isqarxin raba looga hortagi karo. Intaasi daawadeel waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Qarax gaari oo jugtiisa si weyn looga maqlay degmooyinka dhaca galbeedka ayaa galabta ka dhacay deegaanka Wedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ka dhashay miinada soo boodada ayaa haleelay gaari seeraf oo ay saarnaayeen ilaa iyo shan ruux, kuwaas oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho. Saraakiil ammaanka qaabilsan ayaa waxay inoo sheegeen qaraxan inay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex ruux oo mid ka mid ah uu askari yahay. Qaraxan ayaa waxaa ka badbaaday nin horey guddoomiye uga soo noqday degmada Afgooye iyo gabar 12 sano jira oo uu dhalay. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay nin looga shakiyey inuu ku lug lahaa qaraxankaasi oo goobta ka cararay markii uu qarax dhacay. Ciidanka miino baarista uu tagay halka uu qaraxa ka dhacay ayaa sameeyey baaritaano dheeraad ah, waxaana ay goobta ka qaateen haraadiga miinada ku qaraxday. Al-Shabaab ayaa dardargeliyey bisha Ramadaan qaraxyada iyo weerarada tooska ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si la yaab leh uga jawaabtay tabashada ay maamul goboleedyada ka muujiyeen sharciga batroolka iyo ansixintiisa ujeedka laga leeyahay. Wasiirka batroolka iyo macdinta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in howlgallada batroolka lagu baarayo ama lagu soo saarayo batroolka dalka uu leeyahay faa'iido iyo khasaare isbarbar socda. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in dowladda federaalka ay ku dadaashay sidii ay ugu gaashaaman lahayd caqabadaha ka dhalan kara inta lagu guda jiro soo saarista batroolka. Dhanka wada qaybsiga ama ka faa'iidaysiga Soomaalida batroolka ayuu sheegay inay ka fikireen wax walibana ay wada xaajood gelinayaan ka hor inta aan golaha shacabka loo gudbin. Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, ayaa sheegay inay raaceen qodobka 44aad ee dastuurka dalka oo faraya in howsha la gudagelin ilaa inta aan wada xaajood lagu dhameynayo wax walba oo ashtaka ah. Dalalka dariska ee Soomaaliya ayuu sheegay inay ka faa'iidaysteen soo saarka kheyraadka shidaalka si ay uga faa'iidaystaan bulshada ku nool dalkaasi. Soomaaliya waxa uu tilmaamay in baaris dhowr jeer lakala sameeyey lagu ogaaday inta uu gaarsiisan yahay batroolka. Sahanka baarista ayuu sheegay inuu soo bilowday kontomeeyadii lasoo dhaafay. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa intaa ku daray in dhulka Soomaalida oo u badan yahay dhanka badda ayuu sheegay in la baaray xilligii dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadgelyada badda Soomaaliya ayuu sheegay inay wanaagsan tahay, islamarkaana aanay jirin khataro baajin kara soo saarka batroolka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa hal arrin darteed si deg dega uga dhoofay dalka, iyadoo xog buuxda laga helayo ujeedka socdaalkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika Mudane Matamela Cyril Ramaphosa oo ku martiqaaday xafladiisa qaar ka mid ah madaxda caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika waxa uu kulan doceedyo la yeelan doonaa hogaanka dalkaasi iyo madaxda kale ee dhigiisa ay kasoo qeybgalayaan munaasabadan, isagoona kala hadli doona danaha wadajirka ee kala dhexeeya dalkeena. Wafdiga madaxweynaha ee ka qeybgalaya munaasabada caleemasaarka madaxweyne Matamela waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Ciise Cawad iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.
Geesta kalena, agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa durba Muqdisho ka bilaabay shirar muhiim ah oo uu la yeelanayo safiirada beesha caalamka. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, Doctor Nuur Deeriye Xirsi Fursade, ayaa maanta oo Jimcaha la kulmay danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya, Mudane Donald Yamamoto. Kulanka ayaa labada dhinac waxay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo taageerada ay dowladda Mareykanka la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale kulankan qayb ka ahaa madaxa hay-adda USAID ee Soomaaliya, Mudane Jeff Bakin. Faysal Cali Waraabe ayaa shaaciyey arrin ay ka wada hadleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socday Somaliland oo magaalada Nairobi kulan kula yeeshay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ay ka wada hadleen. Faysal ayaa sheegay inay la kulmayeen cid kasta oo ay ka dhex arkaan danta Somaliland oo weliba qadiyadooda fahamsan. Faysal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbiyada kale ee Soomaaliya ay ku martiqaadi doonaan magaalada Hargeysa. Gudoomiye Faysal oo ka waramaya waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulankii ay la qaateen gudoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu yiri: Hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadajir iyo kuwo kaleba waa la kulmaynaa. Annaga waxaa weeye qofkii danta Somaliland nagaga xiran tahay, weliba qadiyadayada fahamsan, waanu la kulmaynaa, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Wuxuuna intaasi ku daray: Annagu waxaanu jecelnahay xisbi ahaan inaanu ku casuumno gedigoodaba Hargeysa oo aan tababarna aan siino, siminaaro siino, arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland aanu ka wada sheekaysano sidii loo kala dhammaystiri lahaa. Markasta waanu soo dhaweynaynaa, ayuu yiri. Gudoomiye Faysal ayaa waxa ugu dambeyntii sheegay in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo inay gaabis badan ka muujisay wadahadaladaasi, isagoona ka dhawaajiyey inay weli u tahli leedahay hagaajinta dalkeeda. Ugu dambeyntiina, sidee ugu habboon qof isqarxin raba loo hor istaagi karaa? Laga soo bilaabo sanadkii 2006-dii waxaa sii kordhayay qaraxyada ismiidaaminta ee ka dhaca dalka Soomaaliya ilaa iyo heer ay gaareen arrin ay dadka u arkaan dhacdooyinka caadiga ee la filan karo maalin kasta. Inta la xasuusto, qaraxii ugu horreeyay ee ismiidaaminta ee Soomaaliya ka dhaca waxaa lagu qaaday kolonyo baabuur oo galbinaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed sanadkii 2006-dii, xilligaas uu ku sugnaa magaalada Baydhabo oo si kumeel gaar ah u ahayd fadhiga dowladda Soomaaliya. Qaraxyadii xigay ee saameynta badan yeeshay waxay dhaceen 2008-dii, waxaana lagu qaaday goobo ku yaala magaalada Hargeysa oo ay ka mid tahay qunsuliyadda Itoobiya. Sidoo kale bishii Abriil sanadkii 2012-kii qof soo dhaafay ciidamada amniga ayaa gudaha u galay tiyaatarka qaranka ee Muqdisho, halkaas oo xaflad ka socotay oo khudbad ka jeedinayay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kadibna qof dumar ah oo loo badinayo ayaa isqarxiyey, waxaana dhintay mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsanaa. Sanadihii dhowaa qaraxyada ismiidaaminta waxa ay noqdeen kuwo joogto ah, waxaana ay geysteen khasaare aada u badan. Dad badan oo ay xitaa ka mid yihiin xeeldheerayaasha amniga ayaa isweydiiya sida ugu habboon ee looga hortegi karo qaraxyada ismiidaaminta, waxaana jira fikrado badan oo maangal ah oo arrintani ku saabsan. Askari ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Galmudug ayay u eg tahay inuu la yimid sifo ka mid ah sifooyinka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo qarax ismiidaamin ah. Axmed Xuseen Diiriye oo ka mid ah ilaalada gaarka ah ee madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa shalay fashiliyey fal la doonayay in lagu qarxiyo munaasabad ciidamo ay gaadaka ciyaar soo bandhigayeen gudaha magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Ka sokow in feejignaanta iyo fiidhoonaanta Axmed oo ah waxa askari kasta laga doonayo uu ku gartay in ninka uu qarax wado, ayaa haddana tallaabada uu qaaday ee uu ku fashiliyey qaraxa waxa uu ku muteystay ammaan badan. Haddaba muxuu sameeyey? Waa kan isaga oo sharaxaya. Aniga waxaan ahaa ilaalada koowaad. Markii ay xafladda sii dhammaanaysay ayuu ninkan i yimid, wuxuuna i yidhi waxaan soo jeedinayaa gabay. Markaas ayaan dareemay inuu wax kala wado. Markaas ayaa go'aansaday in dhagarqabahan aan labadiisa gacmood ku dhigo oo aanan sii dayn inta ay madaxda ka baxayso. Kadibna ciidamada amniga ayaa igu gacansiiyey inuusan isnuunuuxin. Kadibna waxaana soo gaaray ciidamada sida gaarka u tababaran ee qaraxyada furfura. Inkastoo ay qaraxyada dhaca aad u kala duwan yihiin, qaarkoodna lagu soo rakibo baabuur xawaare sare ku socota oo ay adag tahay in isla markaas laga hortago, ayuu askarigan kasbaday ammaan iyo bogaadin badan oo Ka kala timid bulshada qeybaheeda kala duwan. Maalintii Arbacada ahayd, qarax ka dhacay meel u dhow Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay dad dhowr ah uu ka mid ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Xuseen Ceelaabo Faahiye. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa nageynta.